Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, mid ka mid a musharaxiinta ugu miisaanka culus ee Puntland, oo wacad ku maray inuusan Kabtan Ayuub ku raaxaysan doonin Garowe. Fikirkaasi waxaa la qabaa qaar ka mid a musharaxiinta oo shalay uu ku dhawaaqay Ayuub Cabdirasaaq oo loo yaqaana Kabtan Ayuub, oo ah youtuber caana. Asad Diyaano hadda wuxuu diyaarinayaa qorshihii Kabtan Ayuub loogu diidi lahaa inuu magaalada ka qabto isku soo bax lagu soo dhoweynayo. Kabtan Ayuub oo horay gaf ugu geystay musharaxiinta Puntland ayaa hadda ka caraysa inuu Kabtan Ayuub yimaado magaalada Garowe, weliba uu ku raaxaysto. Asad Diyaano waa nin culus, waa nin awood badan, waana qof aan lagu fududaan karin sida muuqataa. Isku soo bixii lagu soo dhoweynayay waa uu qasay, waxa uuna tusay inta ay la eg tahay awooddiisa. Muuqaalkeenna waxaan idinkugu soo gudbin doonnaa Asad Diyaano iyo sidoo kale musharaxiinta kale ee Puntland oo ilaa hadda u dhaaranaya in Kabtan Ayuub uusan si nabada ku joogi doonin magaalada Garowe, iyadoo la og yahay eeddii uu ka galay musharaxiinta. Balse marka hore intaan gudagelin muuqaalkeenna, waxaan ka codsanaynaa si meeleer uu u gaarin inaa like sarto muuqaalkan, sidoo kale inagu soo bira follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano waa mid ka mid ah musharaxiinta Puntland, waana kuwooda ugu miisaanka culus. Isagii sidoo kale qaar ka mid a musharaxiinta waxay hadda diyaarinayaan qorshihii mar kale lagu fashilin lahaa in isku soo bax lagu soo dhoweynayo Garowe uu ku qabto Kabtan Ayuub, kaas oo shalay laga fashiliyey dadkii iskugu soo baxay kadib markii ciidamo caraysan ay tageen barxadda Garowe. Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano wuxuu ka mid ahaa dadkii uu u gafay Kabtan Ayuub. Ilaa iyo haddana waxay aaminsan yihiin in Kabtan Ayuub uu la jiro dhanka Madaxweyne Deni, taas oo keenaysa isagoo markii hore u gafay musharaxiinta cisigooda iyo sharaftooda in magaalada Garowe uu ku raaxaysto, welibana sidii uu doono uu ka yeesho. Taasi shalay waa ay diideen, ilaa iyo haddana go'aankii ayay ku adkaysanayaan. Taasi waxay keentay in Madaxweyne Deni uu qasriga madaxtooyada geeyo Kabtan Ayuub, isagoo kaga cabsi qaba in lagu dilo gudaha magaalada. Kabtan Ayuub isaga laftigiisu wuxuu u diyaarsan yahay inuu dagaalamo sida ka muuqataa, balse Asad Cusmaan Cabdulaahi Diyaano oo haysta musharaxiinta kuwooda ugu awoodda badan waxay doonayaan inay weji kale dadka tusaan, Kabtan Ayuubna uu tusaale u noqdo dadka mar weliba caaya siyaasiyiinta musharaxiinta ah, haddana mar uun hami kale inay yimaadaan Garowe. Diyaano isagii sidoo kale wiilka madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo uu shalay magac dhabay Kabtan Ayuub waxay hadda qorsheynayaan inay kaga dhabeeyaan in loo diido in magaalada sidii uu doono u dhex socdo, welibana uu ka yeesho sidii uu rabo. Tusaalihii shalay waxa uu ahaa miduu cashar ka baran karay Kabtan Ayuub, taasoo mar kale u diidaysaa inuu wax ka sheego siyaasi miisaan culus oo reerkiisu ay ku badan yihiin Garowe, reerka la yidhaahdo Ciise Maxamuud amba Ciise Ruush. Shalay waxa ay sameeyeen wax lama filaana, Garowe dhexdeeda ayayna ku ciilciileen Kabtan Ayuub oo markii hore isbadayey awood dheeraada. Taariikh ayaase ka raacday oo kabteyda ma aragtay ayaa ka dhacday barxadda Garowe.